Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka Gedo oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay safar ku tegeen gacanyarayaashii Axmed Madoobe. Waa wasiirkii hore amniga maamulkaasi Jubbaland ee Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Fartaag. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ee uu qaaday gudoomiyaha gobolkaasi Gedo iyo xiisadda gobolkaasi oo mar kale cirka isku sii shareertay ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a diyaarad maanta ku burburtay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi ee Galguduud iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a dowladda oo lagu wareejiyey rag hubaysan oo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo deg dega, taasi oo la xidhiidha ee safarkii ay ku tegeen wasiirkii hore amniga Jubbaland oo mar si adag loogu adeegsaday xasuuqii uu ka geystay gobolkaasi Gedo Rashiid Janan oo horey ee maamulkaasi ugu qaabilsanaa amniga. Xiisada ka taagan gobolkaasi ee ka dhalatay booqashadii ay shalay ku gaadheen wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senatar Cabdulaahi Fartaag, sidoo kalena mar soo noqday ku-xigeenka Axmed Madoobe. Haddaba arrintaasi kadib waxa uu soo saaray wareegto ee ku saabsan gobolkaasi Gedo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Guddoomiyaha ayaa xilqaqaadis ku sameeyey maarayeesha garoomada diyaaradaha ee degmooyinka kala ah Dolow, Luuq iyo sidoo kale Baardheere, isaga oo magacaabay kuwo cusub oo bedelahaya kuwa uu xilka ka qaaday. Mahad Carab Kays oo ahaa maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha degmada Dolow ayaa waxaa lagu bedelay Diiriye Gaarane Xasan, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Sidoo kale Saajid Dhaqane oo ahaa maareeyaha garoonka degmada Luuq ayaa isagana waxaa lagu bedelay Maxamed Qorane Cumar oo loo yaqaano Dhabarey. Jaamac Cali Cabdi ayaa waxaa isna lagu bedelay Cismaan Daahir Cabdulle Qoonyare oo noqon haya maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Xilka qaadista mas-uuliyiintan oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ayaa waxaa loo sababeeyey inay keentay baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo maareeyaasha saddexdaasi degmo si loo helo dayactir iyo sidoo kale horumarin lagu sameeyo garoomada muhiimka u ah gobolkaasi Gedo, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale la faray inay la shaqeeyaan maareeyaasha cusub ee maanta loo magacaabay garoonka Dolow, Luuq iyo sidoo kale Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Tallaabadan ayaa dhinaca kale la rumaysan yahay inay bilow cusub u tahay dagaal siyaasadeed oo mar kale ka qarxa gobolkaasi Gedo, kaasi oo ku soo beegmay kadib booqashadii Janan iyo sidoo kale Fartaag oo dhinaca ee magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya ka soo galay gobolkaasi, waxaana is-hortaag ku sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, walow markii dambe lagu qanciyey inay wafdigaasi uu tago degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Haddaba daawadayaal, arrintan ee gobolka Gedo iyo guddoomiyahooda uu ku dhaqaaqay waxay ku soo aadaysaa, sida aad la wada socotaanba, isbuucan dhexdiisa barnaamij aynu halkan ka sii dayno waxaynu kaga hadalnay qorshayaasha ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariskaaba ay ka wadaan gobolkaasi Gedo, oo ay ka mid tahay dilalkii loo geystay taliyihii amniga gobolkan gacanta ku haynayay ee taliya Bakaal Kooke. Sidaynu barnaamijkeenni hore kaga hadalnayna, Maha Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qorsheynhayaan in Cabdirashiid Janan guddoomiye gobolkan looga dhigo. Arrintaasina waxaad moodaa inay barbilow ka tahay. Dhinaca kale, isla magaalada Mardheena barnaamijkeennii aynu shalay kasii daynay halkan waxa ay ka mid ahayd xogtii ku saabsanayd in halkaasi Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Barre Hiiraale ay shirar ay kula galeen labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, oo ayagu hadda ku tartamahaya sidii ay midkoodba midka kale uu uga soo gacanta uga dhigi lahaa gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Labada dowladood ee deriska la ayaa waxay ku tartamayaan dal Soomaaliya, madaxdii Soomaaliyana waxay ku wareegeysanaysaa.
In dhuxul la iibgeeyo iyo in umuuro kale oo aan dalka Soomaaliya manfac iyo faa'iidatoona aan usoo wadin inay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale in saraakiisha isha dheer iyo sidoo kale aragtida dheer ka lahaa arrintaasi ee hortaagnaa in la khaarijiyo ayadoo la adeegsanayo kooxaha khawaarijta. Haddaba wixii amuurahaas kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena iyo hadba halka ay ku dambaysa xiisadda ka taagan gobolkaasi Gedo. Haatanna dhankaas iyo Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta diyaarad siday qaad ay ku burburtay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi. Diyaaraddan ayaa ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha degmadaasi, waxaana soo gaadhay burbur xooggan, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka oo ku sugnaa goobta ay diyaaraddaasi kusoo dhacday. Sawirro laga soo qaaday burburka diyaaraddaasi ayaa muujinaya inay ku dhacday meel bannaana oo ay ku yaalaan geedo gaagaaban oo keliya. Wararka ayaa intaasi kusii darhaya in qaadkii ay siday diyaaraddaasi laga soo daabulay, waxaana soo gaadhay burbur maadaama ay ku soo dhacday dhul aan loogu talagalay in diyaaraddu ay ku degto. Ma caddo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, mana jirto wax hadala oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale kan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Haddaba wixii kasoo biira diyaaraddaasi qaadka sitay, iyadoo aad dadka Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan qaadka ka imanhaya dalkaasi Kenya, kaasi oo ay si toosa u dilaalhayso madaxtooyadii Soomaaliya, halkii looga baahnaa ee madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya in ay ka shaqayso horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliya, ayada lafteedii ayaa waxay ku mashquulsan tahay in ay dilaal ka noqoto oo ay cabashadeedu ay taagan tahay, iyo sidoo kale cabashada iyo banaanbaxa ee ka socday dhowaan ee magaalada Muqdisho. Umurahaasi kusoo biiran waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, dadka deegaanka ee Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa maanta taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyey rag hubaysan. Raggan hubaysan ayaa hadda kadib waxa ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab si looga sifeeyo deegaanka ay weli kaga harsan yihiin deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa uga mahad celiyey reer Furqaan garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Madasha wareejinta ciidankan iyo saanadooda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxitiin Xasan Jurus iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Tallaabadan ayaa jawaab u ah baaq uu dhowaan jeediyey Jenaraal Biixi, kaasi oo ahaa in dadka deegaanka ay iska soo dhex xulaan ciidanka macawisley ah oo ciidanka xoogga dalka ee ka garabsiiya dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Furqaan oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ee sannado badan gacanta ku hayay Al-Shabaab, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowaan ka xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa ka mid ahaa meelaha ay saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Muddo 15 sano ah ayaa la sheegay inay gacanta ku hayeen degmada Aadan Yabaal oo ay u ahayd saldhigga ugu weyn ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse laakiin isbuucii lasoo dhaafay ayay u suurto gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya diyaarado ay leeyihiin dalalka ee kala shaqeeya Soomaaliya la dagaalanka argagixisada in ay la wareegaan ee magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo qadiimiya. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira qorshahaasi uu halkaasi ka wado taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo isagu muddooyinkii u dambeeyeyba maalinba meel ka soo jeesanhaya oo inta badan isagu jiidda hore ee dagaalka ku jira, mar uu ka soo muuqda dhinaca gobolka Hiiraan oo ahayd ubucdii kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda argagixisada, iyo sidoo kale deegaanada ee maamulka Galmudug oo isagana oo ayada lafteeda uu ka soo muuqday jiidda hore ee maamulka Galmudug, siiba deegaanada Wisil markii dagaalada culus lagula galay kooxda khawaariijta, iyo hadda uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaasi uu ka wado abaabul ciidan oo ka dhana Al-Shabaab. Iyo wixii kasoo biiro umuurahaasi o dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Sidoo kale waxaa sidman daawadayaal xiisadda kasoo cusbaanaatay gobolkaasi Gedo iyo nimankan siyaasadoodu ay noqoto hadba dhinacii u gacan haadiya ee Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag oo ayagu Axmed Madoobe iyo Kenya garab ku siinhayay xasuuqii lagu hayay gobolkaasi Gedo. Waxaa xusid mudan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaagtoona ma aysan ka hadli jirin marka ay diyaaradaha Kenya ay duqeynahayeen gobolkaasi Gedo ee shacabka aan waxba galabsanin, xataa siyaasad aan laysku haynin lagu leynhayay diyaaradaha dalkaasi Kenya. Arrintaasi waa ay ku faraxsanaayeen, wayna ku garabsiinhayeen, balse laakiin maanta waxay dadka Soomaaliya u sheegayaan in gobolkaasi Gedo ay wax u soo wadaan. Shalay ninka ku dilahayay, ninka aan garabkaa siin, maanta muxuu ku siin doonaa? Waa arrin ee aan macno badan soo kordhinayn oo xaqiiqadeeda la ogyahay, oo ay tahay ninba maalintii ciddii ku shubatay inuu ugu shaqaynayo. Haddana waxaa moodaa in ay ku soo shubatay Villa Soomaaliya oo la raba in gobolkaasi oo amnigiisu uu aada u wanaagsanaa in dadka waxgalka ah ee aragtida leh ee maaragta waxa weeyaan ka hortagaya cadowga iyo dhibaatadiisana la khaarijiyo, inta kalena dhibaato iyo sidoo kale qallaase amni la geliyo. Hadda wixii kasoo biro murahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa.